Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo ku hadlaya maamulka hablaha soo abaabulay inay ka bixiyaan kharashaadka ardayda, barnaamijkaygu maanta waa mahadnaqo. Ilaahay subxana watacaala ayaa mahadda iska leh. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada ee naga caawisay iskuulkan saddexda kalaasa iyo stoorka iyo maaragtay labada, annagoo ah ku hadlayna Madaarisu Daarunajaax afkoodii, naga caawiyey dhismaha waxbarashada kalaasiska, iyaga oo noo soo hogaamiyey hay-adda CARE oo maaragtay amarka ay ku siiyeen inay noo dhisto. Waxaan leenahay hawsha waa la wada leeyahay, wuxuuna ku yimaadaa runtii muwaafaqo iyo xilkasnimun bay hawsha ku kacda, ay ku dhaqaaqdaa. Mahad ballaaran waxaa iskale guddida deegaanka Maygaagta, dhammaantood sharaf bay mudan yihiin. Haddii aanay iyagu meesha ku jirinna runtii waxba may qabsoomeen. Iyaga ayay ku timid taladooda iyo muwaafaqadooda, kartidooda ayay ku timid tani. Waxaan leenahay ha ku daydaan dhammaanba deegaamada kale saas oo kale.
Halkan haddii aanu nahay deegaanka, waxaa ardaydaa naga gacan qabtay ururkaa ay ka soo sheekeeyeen odayaashii hore, way naga gacan qabteen. Annaguna haddii aanu deegaanka nahay, waxaanu gacmaha isku qabsannay Maqaalufo. Waxaanu ku bilownay halkaa ardayda isla markiiba 105 arday. Maanta waxay maraysaa 185 arday. Iyagoo 145 ah ayuu noo yimi wasiirka waxbarashadu. Wasiirka waxbarashada baahidayadii markii aan u sheegnay, si fiican buu nooga aqbalay, halkaasuu dhagax dhigay, wuu noo dhismay. Wasiir, arrintii aad noo ballanqaaday waad noo oofisay, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa arrintaa. Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa mahaddaale.
Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan wasaaradda sida quruxda badan ee wanaagsan ay u soo ajiibtay baahidii dadka ay uguna dhiseen maanta halkan, iyagoo iska kaashanaya labada hay-adood. Waxaanay wasaaraddu muujisay howlqabad weyn iyo dadaal fara badan intii uu joogay wasiirkani, waxaana ka muuqata isku xidhnaan dhexdooda ah oo aad mooddo ka jawaabidda baahiyaha iyo ka qayb qaadashada horumarinta ummadda inay aad iyo aad uga qayb qaadanayaan dadka deegaanka oo aanu nahayn anigu dadkii deegaanka ka soo jeeda ama xildhibaanadoodii. Aad iyo aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan maxay ahayd ay uga qayb qaateen ilaa fiidinkii ilaa cid walba kastaba.
Iskuulkani wuxuu ku yimid oo ujeeddadiisu maanta aynu fadhino, wasiirku xadhig ka jari doono, wuxuu ku yimid baahi. Baahidaasna wasaaradda waxbarashadu iskuulka lama dhisa uunoo hadduu meel buura ku yaalla iyo hadduu meel hoose ku yaallo looma eego, meesha ku yaallaa qurux badane tirada ardayda deegaankaas joogta ee xilligii waxbarashada gaadhay ayaa loo eegaa. Wasiirkuna sahan hoose iyo sahan sare markii uu diray ee uu isagu markii dambena yimid, waxa uu ogaaday inay ardaydani ay gaadheen xilligii iskuul loo dhisi lahaa oo ay ahayd wakhti horeba in iskuul loo dhiso. Taa dadaalkeedii oo wasaaradda o dhan wasiirku hogaaminaya ay galeen waxay keentay in iskuulkii la dhiso. Oo aan dadka deegaanka kula dardaarmaya, qalinka iyo buug waa waxa keliya tee lagu horumari karo ee dhibaatooyinka caafimaadka iyo biila'aanta iyo rafaadka lagaga bixi karo. Waxaan doonaynaa insha Allahu innaga oo dowladdeennii oo wasaaraddii iyo dadkii deegaanka iyo dadkii ubad ka dhalay gacmaha is haysana oo aan mar keliya ta kala faaruq ahaynin, inaynu arrintaas dhinac uga soo wada jeedno oo contribution marnaba lagama maarna laysku daro. Dayrka haddaad u timaadaan, dayrka waynu u baahannay, laakiin innagaa dhisanayna dayrkaa, innagaa dhisanayna oo xooggeenna iyo dhagaxiina waa kan inaag yaalle innagaa isku dardarsanayna insha Allahu tacaala.
Waxaan runtii marka koowaad Ilaahay uga mahadnaqaya Ilaaha mar labaad joojiyey dugsigii aanu halkan ku dhagax dhignay oo dhismay, oo aan noqonin dhagax la dhigay oo keliya, dhagax la dhigay oo qura aan noqonine fulay. Maalintaa horena wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaraddo dhan way timo. Baahidii markay arkeen ayay baahidaas si weyn in looga jawaabo runtii ay go'aan ahayd. Wasiir Cismaan Jaamac Aadan intii wasaaradda waxbarashada hogaaminayey, waxaan ka bartay runtii inuu yahay wasiir aan ummadda reer Somaliland kala xigsanin oon soo kala dhoweysan, laakiin u shaqeeyo oo adeego u ah adeego qaran oo waxbarashada qaabilsan ah, oo meel kasta oo baahida qaranku jirto runtii warbixinteeda marka la keeno si dhaqsaa in wax looga qabto ku dadaala.
In deg deg loo jawaabo laba qodob baan u sababaynayaayoo xukuumadda maanta waddan ka talinaysa ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo, dadka deegaankaan la hadlayaa, laba goor bay xukuumadihii Somaliland soo maray idinka xigta. Waa marka koowaadee reer Hargeysa haddaynu nahay, waa markii koowaadee madaxweyne reer Hargeysa shantii madaxweyne Somaliland soo maray uu talada waddanka qabto. Waa marka labaade waa madaxweyne deegaankani abti u yahay oo ay faan tahay oo ay guul tahay in intaas oo sannadood oo deegaankani jiray Maygaagtu dee aan baahidan hore looga joogo. Waxaa isweydiinaysa mise da'aad baa ku baaqday oo wax baran lahayd de, ila intaa dadku way yaaleni, ila intaa dadku way yaalan. Taasina faan bay u tahay xukuumadda runtii.
Aniga farxad gaara ii too horta dhulkan maanta ii koowa, sababtuna waxa weeye inta badan annagu waxaanu seeriyeynaa qolada imtixaanaadka uun ardayda dhammaynayso, qoladaasina weli, lakin Ilahay waxaan ka baryayaa kuwaa yaryar iminka hortaaganay inaanu isku soo gaadhno iyagoo imtixaankii eidhka loo keenay halka, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Taasi waa taa. Runtii waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada ee wasiirka iyaga iyo agaasimaha guud iyo yacni dareenkan ay markiiba ka jawaabistaa deg degaa runtii, waayo ardayda halkaa ku khasaaroobi lahayd in quruxdooda arkaynay haddaan deg degaa looga jawaabin. Cabdillahi yaraa ka hadlay oo dhagaxii la dhigay meelaha dhagax deynta la dhiga laga yaabaa inuu sanada qaato. Taana wasiirka iyo runtii agaasimaha guud iyo wasaaraddaba waan ugu hambalyeynaya iyo guud ahaan qarankaba. Midun baana ku dardaarmaya guddoomiyaha waxbarashada gobolka qaybta bari iyo maamulahaba, tuulooyinka waxa baabiiya ardayda laga bedelayo, habaryar iyo walaal iyo dumaashi. Waxa laga yaaba walaashii oo weyn in Hargeysa lagu guursado. Xiisaha horeba marka maalintaaba waxay odhanaysaa kii yaraha laga keeno, dayb yaraha lasoo kaxeeyo Hargeysa la keeno, ayay odhanaysaa reerka ayla joogo. Waxa weeye bedelkaasi iskuulada u baabiiya, ardaydu ha sii korodhown, yaa bedel la siin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay mar labaad inaan kusoo noqono deegaankii Meegaagtoon 5 bilood ka hor halkan joognay. Mar kastoo halkan nimaadno kule farxad bayna gelinaysaa. Waxa ugu weyn anagana farxad geliya waxa weye markaan aragna arday fara badan iyo carruur fara badan oo waxbarasho doonaysa. Deegaanada waxaan u kala jecelnahay siday ardaydooda waxbarashada u jeceshahay iyo si waalidkooda ugu dadaalayo. Maalintii hore halkana nimi qolalkaa yaryar oo quraa magaalada ka muuqanayay. Maantana dee dhismaha iskuulka ugu muuqaal wanaagsan magaalada. Halkan maalintii aynu joognay waxaan ku ballannay innaguna inaan saddex fasal dhisno, idinkuna aad ka afraad dhistaan. Welibana ururkii gaaroodiu joogaan malaynayaa. Waxaa kaloo ka hadlay meesha odayaashii meesha joogay. Dee idagu ballantiina kamida soo bixin haddaad deegaanka tiin. Annagu taayadii waanu ka soo baxnay, iskuulka waa la dhisay, fasalkii idinku waa ku darleeda baa horta dhiman. Ilaa fasalkaa ku dartaana annagu horta kakale ku darmayno, mid kalaan haynaa, lakiin ku darmayno ilaa ku dartaan. Markaa dhistaan insha Allah, markaa kaa dhistaan wasiirka la soo hadla, wasiirkuna isagoo kakale sida uu keenaya insha Allah hadduu la idhahdo.
Si wanaagsan ba u shaqaynaysaan, sidaa maanta u shaqaysaan waxaa looga baahan yahay in ardayda ula shaqaysaan. Ardaydii iskuulkii baanu gelinay maha. Ardayda waxaa la doonaya wax akhriskooda, iskuul tegistooda, nadaafadooda, iskuulka ilaalintiisa, macallimiinta ilaalintooda. Deegaankuu saaran yahay mas-uuliyadda ugu weyn. Annagu imankaan idin maca wasaaraddeeda waa idinka tegayna. Waxaa loo baahan yahay horta inaa idinku xaggiina iska xil saartaan. Maxaa la iska xil saaraya? Ballanqaadkaa uu sheegay agaasimuhu ragga kale uu idinka leexday. Waxaan leeyahay annagu degaan ahaan kalaaska iyagana waan dhisanaa agaasime, idinkuna wixii kale laydinka baahanyay ee iskuullada kalena la kordhinaya iyo kanba kororsiimadiisa si wanaagsan baa yeesheen. Dhammaanteen bana oo labadeena qole ballan qaadamana oo faraxsannahay. Dowladdan maanta joogtana ballanqaadkaanu maalintii Cabdirasaaq oo idin ballan qaadnay soo maya, waa tii Hargeysa ka faa'iidaysta. Haddaa maanta faa'iidaysan weydaan dib u faa'idi maysaan.
Sebenkan aynu joogno berigii geela ayaanu dhaqan jiray iyo boqolka geela lagu faani jiray waa laga yimid. Maanta hebel muxuu yaqaanaa iyo muxuu qori yaqaanaa weeyaan ta lagu faanaya. Miyigii wuu soo dhammaanaya, magaalo iyo waxa layskugu soo ururaya hebel muxuu yaqaanaa. Caruurtiina haddii aydan ku dadaalin in cilmi a bartaan oo dad aqoon-yahana ay noqdaan, taasaa maanta lagu tartamayaae, waxay noqon doonaanun qaar aan waxba ku filayn naftooda, aan waxba ugu filayn aabihii iyo hooyadii, aan waxba ugu filayn waddankana, aan waxba ugu filayn. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad oo madaxweynuhu horkacaya, waxaan idiin sheegaya madaxweynuhu in uu ugu horeeyo dad qofka doonaya waddankan in ummaddiisu iyo ubadkiisu ay waxbarasho heer sara ay yeeshaan oo weliba la bedelo Heerka waxbarashadeenu halkuu marayo sare looga qaado. Idinkana waxaa laydinka doonayaa deegaan ahaan in wixii a kartaan, idinkaoo miyi ahaada, magaalada hala joogo, debedda hala joogo, qaylo ma garanaysaa diraya, ka qayb gashaan waxbarashada. Qolkii ama fasalkii aa lahaydeen waanu ku daraynaa, a ku dartaan, annaguna waanu ku dari doonaa Ilahay idankii. Markaasi waxay intaa aan ku dari lahaa intan laydin dhisay imika ilaaladeeda inaa ilaalisaan. Waxaan intaa ku dari lahaa nabadaynu dhulkan ku joogno ee Ilaahayna siiyey waxay inoo suurto gelisay innaga midnimadeenna iyo dowladda aynu nahay iyo sidaynu iskaga kaashanayno wixii kasta ee jiraba, in wadaniyadda la kordhiyo oo caruurta lagu abuuro wadaninimadu waxay tahay iyo dadka waaweynba. Baraarujintu waxbarashaday ka mid tahay. Waa in laysku baraarujiya had iyo goor wixii wanaagsan, wixii xunna la iska ilaaliyaa. Baraarujinta waxaa ugu horeeya waddanka jacaylkiisa, waxaa ugu horeeya waxqabashada iyaa ku xigta, waxaa ku xiga ubadkeenna oo aynu waxbaro iyaa number one ka ah.